Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda badda oo la rajeynayo saacadahana soo aadan in ay gaaraan xeebaha Saylac, islamarkaana halkaasi ammaanka laga xaqiijiyo, xilli Itoobiya maalinimada berita ah Somaliland ay la gelayso heshiiskama dambeysa, kaa oo marka la kala saxeexdo ciidamada badda ee Itoobiya ay badda soo geli doonaan. Badda Soomaaliyeed Turkiga ma u dhiman doonaan mise danahooda gaarka ayay ku qabsan doonaan? Waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteedu laysla dhex marayo wax ay noqon karto. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 25-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarnay. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaa hoosta ka xariiqay in loo diro maraakiib iyo doonyo ciidamada badda Turkiga iyo kuwa xoogga dalka ay isticmaalayaan aagga Saylac, islamarkaana halkaasi ammaanka laga xaqiijiyo. Dowladda Itoobiya iyo weliba Somaliland waxaa la rajeynayaa brito in heshiiska madambeysa oo badda loogu wareejinayo Itoobiya ay kala saxiixdaan. 1-dii January 2024-ka ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi heshiiskaas is-afgaradka ahaa la galay dowladda Itoobiya, iyadoo heshiiskan uu ku soo beegmay maalin uun kadib 2 maalmood oo ay fadhiyeen magaalada Jabuuti Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shirkaasi oo shaki badan dadka ay ka muujinayeen ayaa natiijada ka soo baxday waxaa lagu qeexay inay ahayd oo keliya arrinta badda Itoobiya la siinayo. Itoobiya waa 100 milyan oo hadda ku xiran dekadda Jabuuti xooggooda, waxaana sidoo kale waxay kala soo degaan mararka qaar dalka Kenya, laakiin waxay doonayaan in 2024-ka ay bad yeeshaan, baddaasi oo lagu qeexay 20 kilomitr square inay tahay, laakiin dadka Soomaaliyeed way ka soo horjeedaan arrintaasi oo si cad ayay u diidan yihiin. Haddaba ciidamada Turkiga waxaa dhowaan lagu wareejiyey amniga badda Soomaaliya, waxaana amnigaasi ay sugayaan 10-ka sano eena soo aadan inta ciidan badeed oo rasmi ah Soomaaliya ay ka yeelanayso, sida heshiiskaasi lagu qeexay. Dadka Soomaaliyeed Turkidu aad bay kalsooni ugu qabaan, laakiin dadka diblomaasiyiinta ah oo heshiiskan aadka u gorfeeyey waxay leeyihiin Turkiga waa sax, amniga wuu sugayaa, laakiin uma dhimanayo, oo haddii dagaal ay tagto Itoobiya in ay soo gasho badda Soomaaliya, Turkiga lama dagaalami doono. Isla Turkiga ayaa shalay wuxuu ku baaqay inay isugu yimaadaan magaalada Ankara wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya si halkaasi wadahadal looga furo 1-da Julaayo 2024-ka, iyadoona la isweydiinayo Turkiga maxay tahay wadahadalladan degdega ah ee dhinacyadan uu qabanayo xilli amniga Soomaaliya baddeeda lagu aaminay Ilaahay ka sukow, islamarkaana la doonayay in uu qaado tallaabooyin ku saabsan muujinta in amniga badda Soomaaliya uu sugan yahay, ciidan badeed oo Itoobiya ka socdana aysan soo geli karin badda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ku hadlay hadalkii ugu jilicsanaa ee ku saabsan heshiiska Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay wada galeen, isagoo yidhi Itoobiya annaga bad uma diidanin, laakiin waddada ay soo martay oo keliya ayaan diidannahay. Taasi oo micnaheedu ay ahayd aniga ayaa idiin saxiixi lahaa ee maxaad Muuse Biixi Cabdi ugu tagteen? Muuse ayaa arrintan runta ka sheegay markii Addis Ababa uu ka laabtay ee uu soo saxiixay heshiiskan aadka u weyn, isagoo yidhi aniga Xasan iskuma haysano bad ayaa Itoobiya la siiyey iyo maxaa loogu diiday, laakiin waxaan isku haysano waxay tahay anigaa saxiixi lahaa ee adigu maxaad u saxiixday? Haddaba dhinaca kale marka aynu eegno daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda badda maanta awood ma laha. Ciidanka badda aad bay u kooban yihiin, waa dhallinyaro hadda lasoo tababaray, iyadoo saraakiishii xoogga badnaa ee ciidanka badda ka tirsanaa qaarna ay dhinteen, qaar dalka ay ka qaxeen, qaar dalka daruufo ay ku haystaan. Inta yar ee shaqaysana aan la dhagaysanaynin aragtidooda iyo khibradda ay ka qabaan arrimaha badda.
Oo dad qaab qabiil loo abaabulay marar badan ay dhacdo in xilalka muhiimka ah ee dalka lagu taxo, taasi oo keenaysa in qof xil badeed ama shaqo badeedba aan garanayn loo dhiibo mararka qaar xilalka ugu muhiimsan. Ma aha in qof gaara la durayo, laakiin dhammaan ciidanka xoogga dalka markaad fiiriso dadka hogaamiya ma aha dadkii ehelka u ahaa ciidanimada, ee waa dad ku yimid 4.5 oo qof kastaahi uu aaminsan yahay in matalaada qabiilkiisa meesha uu ku joogo. Haddaba warar hoose waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya tirada yar ee ciidamada badda ay haysato oo kaashanaya ciidanka Turkiga ay gaari doonaan saacadahana soo aadan aagga Saylac, islamarkaana halkaasi ay ka muujin doonaan in ammaanka uu sugan yahay, ciidan Etoobiyaan ahna aysan soo geli karin badda Soomaaliyeed. In badda Soomaaliya Itoobiya ay soo gasho waxaa taageersan dad badan oo Soomaaliyeed oo dhinacyo kala duwan xaalka ka qiimeynaya, iyagoo aaminsan in Itoobiya ay u dhaanto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin Itoobiya iska daayay badda beriga ayaa lagu wareejinayaa, cid kasta oo Somaliland aqoonsi siinaysana diyaar ayaan u nahay inaan soo dhaweyno. Laakiin marka dhinac kale laga eego, Itoobiya waxay diyaarinaysaa 15,000 oo ciidan ah oo kuwa badeed ah oo loo tababaray oo Imaaraadka aad uu u tababaray oo diyaarsan. Maraakiibteeda dhowaan waa loo sharciyeeyey oo badda haddii lasoo geliyo cid ka hadli karto ma jirto, calankooda ayaana ka baban doona, waxayna ka kaluumaysan doonaan guud ahaanba badda Soomaaliyeed. Maanta badda Soomaaliyeed yaa ka manaafacsada oo khayraadka ku jira ka qaata? Aad bay u yaryihiin dadka Soomaaliyeed ee xitaa kalluunka cuna, waxaana dadka ay isaga mashquulsan yihiin reer hebel ayaan nahay, siyaasadda annagaa idinka badan, 60kii ayaan idiin dilnay iyo 70kii ayaan idiin dilnay. Haddaba daawadayaal, badda Saylac dadka deegaanka ee aaggaasi degan Saylac iyagu goor sii horreysay ayay isku tashadeen, hubkoodii ayay bannaanka soo dhigteen, askarigii Etoobiyaana ee meesha soo galana in meydkiisa meesha laga qaadayo horay u sheegeen. Xitaa dadkan waxay ka soo horjeesteen in ciidamo Somaliland halkaasi la geeyo oo ay Itoobiyaanku soo dhoweeyaan. Saraakiil isla deegaankaasi ka soo jeeda oo Itoobiya u ololeynayay in deegaanka ay yimaadaan ayay la dagaalameen. Marka dhinac kasta markaad ka fiiriso, dadka ka soo jeeda Somaliland dadka diidan aad bay u badan yihiin isla arrintan, oo waxay aaminsan yihiin in ay yihiin kuwo gobonimadii iyo dhaqankii iyo sharaftoodii hoos ay u dhacayso haddii Itoobiya badda Soomaaliyeed lagu wareejiyo. Beritana beriga cid ka celinaysa ma laha. Beriga Soomaaliya maanta waxaa jooga kumanaan kun oo ciidamo Etoobiyaana, ugu yaraan 20,000 ayaa lagu qiyaasaa, 3,000 ilaa 4,000 oo ka mid ah ayaana sharciyeysan oo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ka tirsan. Waxay joogaan Baay, Bakool, Gado iyo Hiiraan, waxayna doonayaan inay ku sii socdaan meelo hor leh oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidan badan ayuu qabanqaabinayaa Abiy Axmed, ciidamadaasi oo uu doonayo in ay gudaha Soomaaliya soo galaan, qalalaasana ay bilaabaan, dagaallo xoogganna ay la galaan cid kasta oo iyaga ka hor imaada. Itoobiya damacooda muddo wuu soo taagnaa, 64-tii, 77-dii ilaa iyo haatan 2006-dii, 2009-kii wixii ka dambeeyey. Itoobiyaanku in maanta ay soo hamiyaan Soomaaliya, dad Soomaaliyeed ayaa hogaaminaya, maqaamkee doonaan ha noqdaan. Waxaana la fahamsan yahay qof kasta oo Soomaali ah oo mansab xil haya inuu ku fakerayo in xilkaasi dhaqaale uu ka sameeyo, ama badda la iibsaya, ama beriga la iibsaya, ama haweenka Soomaaliyeed la iibsaya, ama ragga Soomaaliyeed la iibsaya, ama dhulka iyo beerihii la qaatayaaba ma kala jecla. Hadalkii shalay madaxweynaha ka soo yeeray dad badan ayaa ka xumaaday oo tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi marka laysbarbar dhigo, Muuse Biixi uu yahay nin runta sheegay oo yiri baddeyda anigaa iskale, waan gadanaya, anigaa meeshaan madaxweyne ka ah. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxweynihii jamhuuriyadda ah, yaqaana taariikhda Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysa, inuu yidhaahday bad idiinma diidanin ee aniga isoo mara, waxaa lagu qeexay inay muujinayso in dhaqaale ay ka raadinayso dowladda Soomaaliya dhinaca Itoobiya. Ambasador Ciid Bedel ayaa dhowaan hadlay, muuqaalkiisana halkan ayaan ku baahinay codkiisa. Waxa uu yidhi aniga shirkii ugu horreeyey ee badda cas arrimaheeda looga hadlayay ee Itoobiya ay qabatay sanadkii hore, waxaa la iigu yeeray inaan halkaasi ka qayb galo anigoo ambasador ah. Casuumaad ayaa la ii soo diray.
Waxaa la iisoo diray fiisiya aan ku tegi lahaa Itoobiya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markii aan u sheegayna ka baaqso ayaa laygu yidhi, waxaana ay u direen taa beddelkeeda mid ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo wasiir arrimo dibadeed horey u soo noqday, Cabdiraxmaan Caynte, oo ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya shirkaasi uu ku matalay, islamarkaana uu caddeeyey dowladda Soomaaliyaba inaysan daacad ka ahayn dagaalka Itoobiya lagula jiro. Safaaradda Itoobiya, daawadayaal, waxay ka furan tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya xeyndaabkeeda ayay ku taallaa, waana safaaradda keliya ee madaxtooyada Soomaaliya ku dhex taalla. Ogow, safaaradda Maraykanka oo dunida loogu doondoonista badan yahay, ugu halista badan oo weerarada ee argixisada ka baqa oo cadow badan in leeyihiin aaminsan, waxay ku taallaa xeyndaabka Xalane. Safaaradda Kenya ku taalla, Jabuutiya ku taalla, waxaa ku taalla Qatar ayaa ku yaalla, waxaa ku taalla Talyaaniga, China ku taalla. Marka Itoobiya xeyndaabka maxay u degan tahay oo madaxweynaha Soomaaliya uu ilaashanaya oo u raacdeen la'yahay? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Diyaaradihii Itoobiyaanku way shaqaynayaan, qaadkoodii ayaa shaqaynaya, dad ayay u xiran yihiin oo aan laga joojin karin oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Marka waxaa la isweydiinayaa ilaa iyo goormee ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka u sheegayaa Itoobiya iyo qaabka guud ahaanba Soomaaliya ay xiriirka ugu jari karto. Abiy Axmed wuxuu ka fekerayaa in military ahaan isagooba wax dagaal aan soo qaadin uu geyiga Soomaaliyeed la wareego, iyadooba Itoobiyaanka markaad fiiriso baraha internetka ay kusoo qorayaan Soomaaliya waa kalinka lixaad, qabaa'ilaad isku tagay waaye, waxaana idiin tusi doonaa Muqdisho oo laga xukumi doono Addis Ababa. Dabcan waxaa marka muuqanaysa in jiilalkii isbebedelay ee Itoobiyaanka weligood ay aaminsanaayeen in Soomaaliya dhul iyaga ay leeyihiin ay tahay, maanta wiilashoodii oo hubaysan ay joogaan, intaasoo sano ay joogaan, cid la xisaabtami karta aysan jirin, cid xoog uga saari kartana aysan jirin. Dowladda Soomaaliya maanta waxay aada ugu goodinaysaa in ATMIS laga saari doono dowladda Itoobiya, laakiin Itoobiya uma muuqato ATMIS iska daayay in degmo ka tirsan ee gobollada ay joogaan xitaa laga saari karo, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin haddii halkaasi ay ka baxaan in danahii iyo masaalixdii Soomaaliya ay u imaadeen meesha ay ka baxayaan. Itoobiya duruufo adag ayaa ka jira, Itoobiya dagaallo xoogan ayaa ka jira, Itoobiya qoomiyado ayaa aad iyo aada isku haya. Dowladdii mas'uuliyiinteeda uma kala gudbi karaan gobol ilaa iyo gobol, diyaarado ayaa loo raacaa sida Soomaaliya oo kale. Waxaana muuqanaysa, daawadayaal, marxaladaas iyadoo ay jiraan in haddana Abiy uu ka shaqaynayo in fashilkaasi uu ka jeediyo indhaha shacabkiisa, uuna fashilka u weeciyo dhinaca iyo weliba Soomaaliya, oo uu doonayo inuu ku qanciyo shacabkiisa. Bad ayaan idiin soo dhiciyey, haddii bad la'aan aad aheedeen Etoobiyanow 100 milyan ayaad tihiin, dekad ayaan idiin samaynayaa, ciidankiina baddana waa idiin tayeynayaa, saldhig military oo weynna oo dhinaca baddana waan helaynaa oo aan sii karaysan karno, reer galbeedkan aan kasii karaysan karno. Marka in la i tuuro ama la i dhagax tuuro raali kama noqonayo. Haddaba waan eegi doonaa xaaladii halka ay ku biyo shubato aagga Saylac iyo dhaqdhaqaaqyada ka socdana wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.